طيب، أنا أخوكم جمال الدين عثمان، وأنا من خريج الجامعة الإسلامية ونائب الإمام في مسجد الجامع الكبير في نيروبي، والآن في جامع الكبير. And right now I'm a deputy imam at Jamia, and also I'm a student. I do masters at Umma University. Na najaribu kufanya masters. Kabla madamu umenienusha, kabla sijasoma aya, nasiha kwa vijana na nasiha kwa watu ambao wako hapa. Vijana, mimi nilipomaliza university nilikaribishwa na mashekhe Nairobi, miongoni mwao akiwa ni Sheikh Muhammad Umar, na alinipatia nasiha na imenifaa pamoja na mashekhe wengine. Na maadamu imenifaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ahiba linasi ma tuhibu linafsi, wapendee watu mazuri yale ambayo unayojipendea wewe mwenyewe. Na hiyo nasiha pia nawapendea nyinyi pia mupate kuyafuata. Nasiha yenyewe ni kwamba Sheikh alinihusia niwe na jambo fulani ambalo litanisaidia katika da'wa na katika kufanya kazi ya Mungu. Jambo lenyewe ni akhlaq. Sheikh alinihusia kuwa na akhlaq nzuri na kuwa mwaminifu. Na mtu anapokuwa na akhlaq nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango na anamfikisha cheo ambaye hakuwahi kufikiria atawahi kufika. Na akhlaq mzuri ni mambo mawili. Ulama wanapozungumzia husnul khuluq wanasema kaful adha wa badlul ihsan. Kaful adha, usiudhi mtu, usiudhi mtu kwa ulimi wako, usiudhi mtu kwa moyo wako, usidharau mtu, usimchukie mtu, usimhusudu mtu. Kadhalika usiudhi mtu kwa mkono wako, usipige mtu, usishike mali ya mtu, usiwe ni mwenye kushika mwanamke haramu. Kaful adha, usiwahi kuudhi mtu. Juu yake wa badlul ihsan, uwafae watu kadri ya uwezo wako, namna unaweza kufaa mtu faa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyowapatia. Al-Imam Sheikh Saleh Al-Fawzan asema anfiqu mimma razaqnakum ay kullu ma utu, yote ambayo mliopewa. Yani yule aliyekuwa na ilmu atoe ilmu, yule aliyekuwa na mali atoe mali, yule aliyekuwa na cheo atumie cheo chake kufaa dini yake na watu wake na nchi yake. Na kwa wale ambao wanaohudhuria vikao, mmesikia kwamba mnataka kufanya wakfu. Mwanzo kabisa, sababu ya kubwa mtu kufaulu ni dua. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii wakfu ipate kusimama. Jambo la pili, wakfu inawezekana. Katika mji wetu wa Mombasa tuna madrasa mbili kubwa kubwa na tuko na wakfu zetu. Madrasatul Munawwara ambayo iko Majengo ilianza wakfu kwa miaka, watu wakichanga, kina mama wakiuza leso, wakifanya food buffet, wengine wakiuza viazi, ile pesa wanakuja wanaleta. Waswahili wasema haba na haba hujaza kibaba. Hivyo ndo tukavyoweza. Kuna madrasa ambayo nilikuwa na wanafunzi takriban 600, ilikuwa na several branches. My branch ya Markaz Nur al-Islamia litahfidh al-Qur'ani wa Ta'lim, nilikuwa hiyo branch yangu I had more than 600 students, na hiyo madrasa ilikuwa ikisimamiwa, lakini ilifika wakati watu waliona kwamba la, haiwezekani, wakaamua kufanya wakfu, wakatafuta nyumba sehemu za Bombolulu. Hivi sasa madrasa tuko sawa. Kwa hivyo kitu nawahimiza ni kwamba msitafute pesa nje. Mimi ninge propose fikra, mzee wetu mzee Nadhif amesema kwamba alumni ni wale wanafunzi ambao waliotoka hapa. Garissa hii ni mji wa kheri, watu wameshika dini. Hata mimi pia nilipotafuta mke nimekuja nimeoa Garissa, kwa taarifa yenu. Alhamdulillah. Sasa kwa wale ambao fikra ambayo ningetumia ya governor, former governor Nadhif ni kwamba mheshimiwa said alumni ni wanafunzi ambao walikuwa hawako kabla hapa. I would propose a fikra inaitwa Najah for Najah, yani watu wa Najah wasaidie Najah, watu waliomaliza hapa wakisimamia Najah, kila mmoja na uwezo wake, wacha 150 million hata 200 million mnaweza kufikisha. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala awapatie tawfiq na sadad na wasalishie mambo yenu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqahayaa xafladan quruxda badan madrasa Najaax dadkii soo maamuusay, mas-uuliyiintii iyo idaaradii iyo ardadii ayaan mahadnaq u jeedinhayaa, iyo dhammaan dadka soo xaadiray ee maaragtay mas-uuliyiinta.
Culummada iyo ducaadda, waalidiinta, waad mahadsantihiin dhammaan. Sida runta eh, waa laga sheekeeyey madrasada taariikhdeeda. Mudiirkana wuu taataabtay, wuu ka sheekeeyey. Sheekh Xuseen na mawduucii asagaa qaatay oo asagaa ka hadlay madrasada iyo culummadii soo bilaabay. Waxa keliyan rabaa inaan baraarujiyo waxaa weeyo iftiinkan diimeed aan ku jirno iyo wacyigan iyo mongaazahan aan ku jirno, meesha uu ka bilowday 50 sano ka hor waa halkan aan taagannahay, waa masjidkan jaamica iyo madrasada Najaax. Iftiinkaas oo meel walba gaaray, Kenya gaaray, East Africa u gudbay, ka sii gudbay oo haddana dibadaha u gudbay, ee ku dhisan caqiidada saxda eh iyo tarbiyada islaamka iyo tacliinta, goobtii uu ka bilowday ayaa halkan eh. Marka Madrasatu Najaax waa macqilu dacwa, waa dacwada meeshii ay ka asaasantay, ay ka bilaabatay weeye. Waad garanaysaan sida runta e, 50 sano ka hor wacyi diineed oo weyn ma jirin. Muslimiin baanu ahayn, dugsiyaheenna way shidnaayeen, salaadda waa la tukan jiray, laakiin baraarug diineed, wacyi diineed oo saas ah oo weyn ma jirin. Xataa waxaa dhici jirtay ninka culummada ah ee wax aqriyo ciddiisa inay iska qaawantao xijaabanaynin. Soo saa ma jiri jirin? Carruurtiisa inay qaar tukanaynin. Arrintaas baa jiri jirtay oo annagaba aan soo gaarnay. Marka wacyiga diineed ee caqiidada ku dhisan saxda ah iyo manhajka maaragtay dhexdhexaadda ah eenan lahayn maaragtay tadarruf iyo ghuluwi iyo maaragtay tasaahul aan lahayn, waata goobtii uu ka bilowday halkan weeye. Waxaan maaragtay soo gaaray ani madrasadan 70, waxaan ku soo biiray 75 meelahaas. Ardayga u horreeyey ee shahaadadeeda dibadda lagu aqbalana waan ahaa, ee dibadda ku aado, ama ardadii ugu horreysay baan ku jiray ee shahaado ka qaatay acdaadi ee dibadda ku aaday. Acdaadi thanawi ma aha. Waxaan soo gaarnay waqti wixii diin ahoo jiro oo diinba ah, hadduu macallin yahay, hadday madaraso tahay, hadduu imaam yahay, halkan uu ku soo wada biyo shubanhayo. Tuulooyinka madrasooyinka ku yaallo, masaajidda ku taallo, dhammaan muxuu ahaaye waxa ka jiro oo Islamic activities ka jiro, in ay madrasadan rug u ahayd oo maaragtay ayada ay farci ayaga ka tirsan ay ahaayeen. Aniga hataa kolkaan ka baxay acdaadiga, madrasadaa macallinimo i qortay, madraso kalea la geeyey oo Salaam la yidhaahdo oo waqtigaa la asaasay. Marka wixii diin islaamba aqrinhayo inta badan madrasada ayaa maaragtay hawshaas yaa u taagnayd, iyo culummadii Ilaahay ha u naxariistay arrintaa maaragtay u taagnaa oo ay ka mid ahaayeen raggii hadda uu tirinhayay Sheekh Xuseen. Marka walaalayaal, madrasada ilaa nus qarni, 50 sano, hawshaa maaragtay ay ka baxaysay tarbiyada iyo tacliinta saxda ah. Tacliinta hataa waayahan waa la isku gaadaa, tacliin aan sax ahayn baa jirtaa oo maaragtay tadarruf ahoo si aan maaragtay sax ahayn dadka wax loo barahayo. Laakiin tacliinta saxda ah ee manhajka maaragtay salafka ee ku dhisan ee wasadka ah eenan lahayn maaragtay tashadud iyo ghuluwi, tacliintaas ayaa madrasadan ay aabbe iyo hooyo u ahayd. Allaha u raxmadee, ninkii garabka ugu ahaana wuxuu ahaa nin Sheekh Ibnu Baas la yidhaahdo oo muftigii Sacuudiga ahaa ayaa madrasada maaragtay sheekhii u horreeyey ee Sheekh Maxamed Awal la ohan jiray ayuu maaragtay u soo diray 1968. Ilaa waagaas ayaa madrasadan waxaa ka socdaa sidan aad arkaysaan baa ka socotaa, oo 100 suu mudiirka sheegay iyo ka badan ayay bixisaa oo maaragtay ardae. Qaarkood waxay raadsadaan maaragtay scholarship, qaarna macallimiin bay noqdaan, qaarna imaamiyay noqdaan. Yacni qofkaa wuxuu ka shaqeeyaa arrin diimeed. Xaqiiqada jirtana, walaalayaal, waxaa weeye Diinta haddaynan daryeel helin, hadday daryeel helin, diinta way dami, way baktin. Diinta waxay u baahan tahay hiilo. Qofka muslimka eh ee u nasab sheeganhaya ee diinta maaragtay ka mid eh, asaga muslim eh, hadduu mas-uul noqdo, hadduu xoolo yeesho, hadduu cilmi yeesho, nin walba waxaa la rabaa wixii kaga aadan inuu diinta u qumo. Xoolo haddaad leedahay, waxaa la rabaa xoolahaada inaad diinta wax ugu qabato. Magaalada Madiina markaad tagto, ceel waxaa jira uu maaragtay uu dhisay oo uu bilaabay Cuthmaan ibnu Cafaan oo khulafadii afarta ah ka mid ahaa. Ilaa yowmina haada waa laga cabbaa ceelkii. Weliba wuxuu leeyahay account intii loo furay baa lacagtiisa bangi baa lagu shubaa, waqfu Cuthmaan waaye. Waa khulafadii afartaa nin ka mid ah, ogow. Magaalada Madiinuu ku yaallaa. Marka waxaa la rabaa accountiyo aan samayno noocaas oo kale oo khayri ah oon diinta wax ugu qabannaa. Kii xoolo leh waa inuu isku dayaa inuu xoolihii, ilan way dhaafayaan ruuxii. Sida runta xoolaha maaragtay waa mushkilo weeye. Jannana way ku geyn karaan, naarna way ku geyn karaan xoolahaada. Marka inaan xoolaheenna aan ku kasbanno maaragtay janno aan isku dayno. Qofkii mas-uulo saas oo kale asagana xil saaran yahay, mas-uuliyadiisa waxa u hore ee la raba inuu dareen uu wax ugu qabto waa diinta. Waa diinta weeye. Bulshada iyo mujtamaca iyo waddanka kulli waxaa ka horreeya diinta. Adiga aad sheegani wax ugu qaba mas-uuliyadaada. Cilmi kii lahaa waa saas oo kale, waa inuu maaragtay cilmigii uu dadka uu si saxa u gaarsiiyo, cilmigii uu faafiyo. Marka arrinta aan rabna ayaa waxay tahay een baraarujinayno dacwada madarasadan ka bilaabatay iyo tarbiyadii iyo tacliimtii ilaa Yurub bay jirtaa. Markaad Yurub u kacdo, horjoogaha diineedaad u tegi waa ku madrasadan ka baxay ama kuwii ayada ay dhashay ee lamidkaa ka baxay. Hadduu imaam yahay, hadduu maaragtay yahay macallin, hadduu yahay, waxaad u tegi maaragtay inay dadkaa yihiin. Marka in la garab qabto madrasadii oo diinta agoonnimada ay ka baxdo. Maxaa diinta intan ay sheeganhayaan maxay agoon u tahay? Waa inay agoonnimada ka baxdaa diinta oon maaragtay aan u soo jeesanaa inaan diinteenna wax u qabanaa. Weliba reer Gaaris ahaan markay dacwada xoog nagu leedahay, waxaanu lagu xantaa in haddana si maaragtay aan u wada jirin. Kolkii loo fiiriyo maaragtay wilaayooyinkan kale, waxay samaysteen madaaristoodii, awqaaf bay u samaysteen. Kuwaanu lagu yaala North Eastern dacwo ahaan iyo diin ahaan waan ka horreynay, laakiin nidaam ahaan iyo isqabsasho iyo isku xirni way naga hormareen. Awqaaf bay u samaysteen madaaristoodii. Way ka baxday maaragtay in loo barya tago oo ku soo rid iyo wixii way ka baxeen. Waqafkaas oo maaragtay looga gaday Nairobi iyo meelo kale ayaa maaragtay laga taakuleeyaa diinta. Arrintaas maaragtay maanta annagana aan bilaawno. Ardada waxaan leeyahay, waxaad qaadateen miftaaxii tacliinta. Miftaaxii unbaa hadda laydin dhiibay lagu furi lahaa guriga, laakiin wixii ku jira guriga oo kitaab iyo akhris iyo dadaal eh weli wuu idiin dhiman yahay. Library unbaa hadda gelaysaan maaragtay ood furateen. Waxaa la rabaa in maaragtay aad dadaashaan oo tacliinta hor u wadataan, oo weliba tacliimaha hadda way fara badan yihiin, dadka waa la khaldaaye, aad ku xirnaataan culimmadiinni iyo dadkii wax idin soo baray, oo manaahijtan hadda maaragtay dadkii ka dhigayso, gaalaynayso, ee xadka ka bixinayso, ee ugu yeeraysa le kaale kaale janna waata dheh, iska jira maaragtay abwaabta iska jira. Ku xirnaada culimmada wax idin soo bartay iyo manhajkaad wax ku soo barateen. Arrintaa ayadaan idinku dardaarminhayaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Hadda waxaan gelaynaa, tutaanza kupeana shahadat, shahada na pia kidogo encouragement. Aan ka bilawnaa 20 ile 2020 imisa baxday horta? Imisa way ardada oo dhan 2020? Waxaa way 55. Wale wamegraduate 2020 ni 55 students. The best three, Zakaria Samow Nunow oo maaragtay number 1 amefuzu, yeye ni wa kwanza. Na hai, hai. Mabruk, barakallahu fik, jazakallah khair. Hai, Faisal Muhammad Ibrahim Uqad ni alikuwa namba ya pili na anapokezwa 2500. Hai, Uqad bas. Ni yeye ndiye atapokea kwa niaba yake.
Hamza Sheikh Abdullahi Usman waa number third, ameingia third. How much are we giving him? Maxaan siinaynaa? Ha? 1500 tunapokea Sheikh Abdullahi. Sasa graduates wa 2021 ni 74. 74, gacmaha kor u taaga. Ha? 2021 nimankana graduates, eh? Haya, waxaa u horeeya number one alikuwa Abdullahi, Abdulaziz Maalim Ahmed. Abdulaziz Maalim Ahmed, 5000 la siinayaa. Qur'aanka noo akhrinaya. Haya, masha Allah, alitusomea Quran ya kufungua. Haya, Abdurrahman Kadiye miya ninkan? Ha? Kundon Ahmed, kun kali siiya asaga, kun kali baa la siinaa insha Allah. 2500 miya? Kundon. Haye, waay. Number two ni huyo Kundon. Number two alipewa 2500. Ciisa Aadan Hussein iyo waxaa isla haysta Axmed Aadan Mawlid. Hawa wote wamechukua number three. Haya, fadhalu, one by one. Ciisa horta, first Ciisa. Where are you, Ciisa? Waa isla qaadanayan, maxay isla qaadanayan? Each one anapewa 1500. Masha Allah. Haye. Wapi Muhammad Ahmed Aadan Maulid? Pia alikuwa number three, hawa waligawana hiyo number three. Jazakumullah khair. Imekwisha, ha?
Tutaomba dua. Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا. اللهم اشف جميع من أصيب بكورونا من المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم ارحم جميع من ماتوا بكورونا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحمهم برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم اغفر لأمواتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جاز حسناتهم بإحسانا وسيئاتهم عفوا وغفرانا، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم أدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب النار وعذاب القبر. اللهم بارك لهؤلاء الشباب، اللهم بارك لهؤلاء الطلاب، اللهم افتح لهم أبواب فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم انفعهم، اللهم انفعهم بعلمهم، اللهم انفعنا بعلمهم، اللهم صب عليهم الخير صبا، اللهم بارك لهم فيما أعطيتهم، وبارك لهم في أعمارهم وأعمالهم وأرزاقهم. اللهم انفعنا بعلمهم، اللهم اجعلهم مفاتيحا للخير ومغاليقا للشر. اللهم اجعلهم مفاتيحا للخير ومغاليقا للشر. اللهم اجعلهم مفاتيحا للخير ومغاليقا للشر. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.